Waaweyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka jira jaaman xoogan, kuwaasi oo ay sababeen gaadiidka oo ku soo badanaya caasimadda Hargeysa. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay uga diyaarsan yihiin qorshayaal kala duwan, kuwaasi oo ay guud ahaanba ku ballaadhinayaan wadooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Dadweynaha ku nool caasimadda ayaa sheegay inay dhibaato weyn ku qabaan gaadiidka iyo jaamanka kala duwan ee ka jira guud ahaanba magaalada.
Soo dhow walaalo.
Walaa aad baan u dhowahay. Horta waxa weeyaan jaamku waxaa abuuraya halkii dadweynuhu ay mari lahaayeen iyo gaadiidkii ayaan kala soconaynba. Waxa weeyaan dadku meherad waliba horteedii silsilad bay ku xidhay, waxay odhanaysaa aniga gaadhi aan leeyahay mooyaane cid kale ma soo istaagi karto. Xitaa dadweynuhu halkii baryayba ayaa go'doon noqotay. Nin walba meheradda hortiisii ayuu silsilad ku xidhay. Meeda markaa halkii waddada baabuurta ka baxsanayd ee la mari lahaa dadku ay mari lahaayeen, meeda ee danta guud ahayd meesha bay ka baxday taasi. Midda kaleeta baskan ka hadlayaa, waxa ugu badan ee jaamka sameeya waa baska iyo gawaadhidii ee waddooyin fara badan bay magaalada caasimaddu leedahay oo laakiin xidhan oon dhisnayn oo wada dhagax iyo wada godgoda, in waddooyinkaas la kala mari lahay taana la hagaajiyo.
Walaala, dhibaatadu aad bay u weyn tahay. Marka waxaa qurux badnaan lahayd baabuurtan ka soo degaysa Berbera in la joojiyo, si marka gaadiidkan hadda intan joogta iyo baabuurta ay isku ma taqaannaa isku dhexgeli karaan. Aad iyo aad bay u fiican tahay in wax looga qabto, dowladda iyo maamulkana in loo sheego aad bay u wanaagsan. Fikirkayga waxaan ku darsan lahaa in la xadido oo baabuur dambe inaanay soo degin baan anigu odhan lahaa. Fikirkayga la joojiyo intan xal loo kala helayo.
Dhibaato intee le'eg ayaad ku qabtaa jaamka iyo gaadiidka?
Wallahi dhibaato aad weyn baan ku qabnaa walaa. Gaariyaashii kale aan ku istaagi baad iska maraysa meeshii wadada ama dib buu kugu soo dhaqaaqay kale uu ku jiidhayaa gaariyaashii ma ogid.
Waxaan u malaynaya in meesha rowlkii dowladnimada ka maqan tahay. Jidadka iyo gawaarida iyo shaqooyinkaas waa shaqa dowladeed. In jidadku kordhaan iyo in magaalada lala socdo macnaha kobaca populationka waa shaqo dowladeed. Jidadku in jidad cusub lagu darana waa shaqo dowladeed. Shacabka waxba kama qaban kara, ra'yi waa laga dhiiban karaa, laakiin waxba kama qaban kara.
Walaalo, seed u aragtaa jaamka iyo gaadiidka dhibaatada ay ku hayaan bulshada? Maxaad
Walaal, walaahi waa dhibaato aad u weyn oo daan shacabka reer Somaliland ka qarsoonayn. Jaamka waxaa keenay, maxaan ku dhahdaa, wadooyinkiyo cidhiidhi noqday oo baarkinadii wadooyinka dhinacooda darkastoo baarkin aanu jirin, dadkii meeshay marayana loo sameyn. Markaa jaamka dhibaato fara badan buu ku hayaa magaalada.
Dee magaalooyinka horta jaamkoodu uu badan yahay maadaama meesha tahay caasimadii. De waxaan leenahay dadka gawaadhida iyo hala kala saaro, maxay toolay iyo dadka ayaa la leeyahay hala kala saaro.
Seed u aragtaa walaala gaadiidka iyo jaamka waddooyinka ka jira adiga ahaan?
Dee gaadiidka iyo jaamka waddooyinka ka jira dowladdu shaqo kuma laha horta. Waa shacabka iyo ganacsatada iyo dadkan shaqaysanaya ee soconaya ee subaxii soo kalahaya. Nin walbaaba dantiisu soo kalahaya. Kii gaadhi wata, kii soconaya, kii alaab wata, ma garatay, kii wax baranaya, mid kastaa marka magaaladu jaam bay ka dhigaysa. Marka arrintaas dowladdu horta shaqo kuma laha.
Saxmad, darawal xumo, baarkin la'aan, bahala yaryaroo la yidhaahdo tukhaan oo waddanka ku batay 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 batay. Ta kale, baabuurta waaweyn oo suuqa dhex marta maalintii, habeenkuunbaa adduunyadu u ogoshay inuu suuqa waaweyn ay maraan baabuurta waaweyn. Ta kale ka daran, waddooyinka sida loo dhiga baabuurta ay dadku u dhigaan, ayagoo laamida socdaabay iska dhigaan waddada. Dee taasina waa qalad. Laakiin ma laha suuqa bartankiisa inay baabuurta basasku inay wareegaan weeyaan, inay meel istaagaan ma aha. Tagaasidan meel ku ururaysa ee intay meel ku ururaan, taasina in la basriyo weeyaan.
Walaal, ugu horreyn horta aad baan idiin salaamayaa. Magacayguna waa Cali Faarax Xaashi. Saamaynta ku keenay sixmadda laamiga ama haadadka, waxaan filaya horta laba qaybood un baan u qaybinaya. Waa ta koobaadee, horta haadad aynaan lahayn innaga guud ahaanba Somaliland, caasimadoo keliya maaha, gobollada kale waa la mid. Waxaynaan lahayn haadad. Ta kale, baabuurtiya soo badanaysa oo arladii ka soo badanaysa. Ta saddexaad, waxaa dhici kartaa waa sababi kartaa in taraafikadii oo aan shaqaynayn iyaguna oo shaqadoodii aad arkayn, baabuurtii aan kala hagayn, wax taraafikaa bay horta maba shaqeeyaan iyagu. Guud ahaanba dalka ma shaqeeyaan. Laanta anigu meel si loo gala garan maayo. Marka waxaa jirta, waxaan markaa u soo ku soo halkan aan odhan lahaa ha loo sameeyo adduunka kale laamiyada baabuurta iyo dadku waa kala haad.
Salaamayaa. Jaamka waxaanu ka cabannaa had iyo jeer annagu ciidan taalla waddada, ma garanaysa, in laga qaado, ma garanaysa, had iyo jeer meheradii way naga aastay, way aafaysaa. Marka taasaan had iyo jeer annagu ka cabannaa.
Agaasimaha bilicda magaalada Hargeysa Khadar ayaa carabka ku dhuftay inay jiraan guud ahaanba qorshayaal kala duwan oo ay dowladda hoose qabanqaabinayso, kuwaasi oo tallaabada goobaad ay ka bilaabi doonaan wadooyinka.
Jaamku wax weyn mushkilad aanay ilaa imika xal u helin oo Nairobi waa haddana meelaha ugu jaamka badan magaalooyinka Geeska Afrika. Inagoo taa runtii dadka kala siman, haddana Hargeysa dee waa caasimadda intaa dadkaa leegi joogaan, waddan soo koraynu nahay. Sababo badan baana runtii aan halkan ku odhan karaa iyagaa sabab oo ah in Hargeysa jaamka xaddhaafka laga dareemo waqtiyada weliba rush hourka, waqti roobka iyo wixii la mid ah. Sidan ka warqabno, Hargeysa waxay leedahay laba wado oo aada u waaweyn, oo mid ay tahay waddada main roadka, had iyo jeer gaadiidka u socda dhinaca barigu oo one way imika noqotay ay isticmaalaan, iyo waddada labaad ee caasimadda, iyaduna gaadiidka galbeedka u socda ay had iyo jeer isticmaalaan. Labadaa waddo marka laga yimaado, waxaa aada ugu yar caasimadda access roadskii culayska ka qaadi lahaa markaa waddooyinka main roadka iyo secondkaba ah. Tusaale ahaan, waddada imika soo raacda ee culayska ka furfuri lahayd waxa weeyaan waddada saldhigga dhexaaga marta ee ku xidhanta markaa Faarax Oomaar iyo halkaa ka gasha markaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waddadaasoo markaa xaaladeedu aad ay u liidatay, iminkana la bilaabay qorshaheedii iyo dhismaheedii, taasoo aan rajeynayna inay culayska runtii wax badan ay furfuri doonto. Marka dowlad hoose ahaan qorshayaal baanu ka leenahay aan runtii doonayno inaynu arrimahaas ku xalilo, oo qaarna ay yihiin long term plans aan doonayno markaa Hargeysa inay bus station weyn yeelato, dhammaan culayska gaadiidka ee Hargeysa jirana meel isugu geeyo. Taasi kolley qorshaheeda maayarka waqtigeeda sharxi doona oo hawsheeda waa lagu jiraa. Hase haatee iminka si short term waxaa la wadaa in daraasado la xidhiidha sidii istaanada iminka jira ee basaska capacity-ga ay qaadi karaan ay runtii u soo istaagi lahayn. Marka gaadiidka baxaya waxay ahayn gaadiidka waxaa loo samayn doonaa meelo ay isku soo sugaan oo fursadooda marka ay runtii mid walba markii gaadho ay ku yimaadaan, taasoo aan filayno in iyaduna ay fududayn doonto culayska jira, inay bulshadu nagala shaqayso, in iskaashatooyinka ay khusaysaa runtii ay u dhaganuglaadaan barnaamijyadaasi iyo awaamiirta ka soo baxaysa dowladda hoose Hargeysa. Runtii iyaduna waxaa kolley qorshaha long termka ku jirta in fly over bridges la sameeyo oo Hargeysa ay yeelato biriisho yaryar oo ay dadku isaga gudbaan, si ay markaa gaadiidkii iyo dadkii loo kala badbaadiyo meelaha aadka u cidhiidhiga, in iyagana runtii qorshaha weyn noogu jirtaa.
Bushaare Cabdijaamac, Horn Cable, Hargeysa.